Kulankan qadada ah oo ujeedadiisu ahayd mahadcelinta saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada kala duwan ee guutada 23aad ee Boolis Militario ee ka shaqeeya amniga caasimadda, gaar ahaan howsha ay qabteen bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda, ayaa lagu qabtay xarunta Xero Maslax. Kusimaha Duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaana dhiirigelin ugu tegay ciidamada Boolis Militario, isagoona gaarsiiyey fariin mahadcelina oo ka timid madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee ay amniga caasimadda ka qabteen ciidamada Boolis Militario. Taliyaha guutada 23aad ee Boolis Militario Aadan Jeelle ayaana ku soo dhoweeyey kusimaha duqa Muqdisho xarunta Xero Maslax, waxaana madasha ku sugnaa saraakiisha kale ee ciidanka. Ugu horeyn, taliya Aadan Jeelle oo ka hadlayey kulanka qadada ah ayaa tilmaamay in har iyo habeenba ay u soo jeedeen sidii shacabka Muqdisho nabad ay ugu cibaadaysan lahaayeen bisha barakeysan ee Ramadaan, farxadna ay ugu ciidi lahaayeen maalmaha ciidda.
Mahadcelin ballaaran idinkaga wadnaa madaxda qaranka ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda kale qaranka, iyaduna yacni qaadista waxa la yidhaaho mas'uuliyaddu waxay waa adag tahay, waxaana loo soo dhiibay ammaano ah inaan idin soo gaarsiino mahadcelin ballaaran laidinkugu mahad celinayo shaqada adkeed ee aad ka qabateen caasimaddan tii ugu dambeysay bishaan Ramadaan iyo guud ahaan intaad kasoo howlgelayseen caasimaddan Muqdisho, oona malaynayo inay iidi saddexaad ee caasimadda Muqdisho aad ka howlgelayseen iyuu aheeday shalay. Dadka Soomaaliyeed waxay idiin hayaan abaal weyn iyo qaranka Soomaaliyeed intaba, waxayna idinkugu mahad celinayaan shaqada adag ee ugu horeeya amniga ee aada u qabateen dadkan Soomaaliyeed. Guud ahaan annaguna waa idiin mahad celinaynaa, sababtoo ay tahay waxaan xasuustaa 30kii bishii Ramadaan lasoo dhaafay qof naga mid ee hurda ma jiro, saacad kamida saacad kastaan soo jeednay, xilli kastaan u diyaarsanayn waajibaad kasta iyo xaalad kasta soo kororta. Runtii waana ku guuleysano maanta sidaad dadka Soomaaliyeed si nabad ay yani soonka yani ay soon ku xirteen, soonkana ku fureen. Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo iyo heer waax, wada shaqayntii wanaagga badneed iyo garab istaaggii ay u sameeyeen ciidankan amniga, gaar ahaan guutaha 23aad, waxaan ayagana si gaar ugu sii mahad celinayaa gobolka Banaadir oo maanta qayb ka qaatay ciisiinta ciidanka oo geel u goday ciidankana, ayagana si gaar ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhammaanteen sidaan halkaan kuwada joogno iyo intii dhegeysanayso inaan u duceyna ayagana. Bishii Ramadaan gudaheed intaan howlgalgada ku jirnay, ciidanna way inaga shahiideen, saraakiilna way inaga shahiideen, ayadoo weliba ay tahay bil Ramadaan ay sooman yihiin.
Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa tilmaamay in howl muuqata ay ka qabteen ciidanka Boolis Militario gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran.
Inaad marka kuwaas warkoodii aa beenideen waa ku mahadsantihin. Marka fariinta oo hadda taliyihiinu idiin sheegana, madaxweynaha qaranka oo ugu horeeya oo shalay aan maaragtay la ciidnay oo aan mar salaada lasoo tukaday madaxtooyada ugu tagnay, si rasmiya salaan ha la iiga gaarsuu yiri meel kastoo ay joogaan maaragtay ciidamada, gaar ahaan ciidamada maaragtay ka howlgala magaalada Muqdisho. Madaxdiinii maaragtay waa la wada joogeen. Marka salaantaasna madaxweynuhu waa idiin soo diray iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo anugu hadda halkan aan ka joogo, guddoomiyihii gobolka, kulligeen waa idin salaamaynaa, waana idiin hambalyeynaynaa, waana idinku dhiiro gelinaynaa shaqadaad qabateen. Xaqiiqatan aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin walaalayaalow. Sideedaba cadowga aan hadda ka sheekaynayno naf iyo nolol nooma ogola. Inuu wuxuu rabaa dalkeenna uu ka dhigo meel ba'day, dalkeenna wuxuu rabaa inuu ka dhigo meel lagu kala guuray, dalkeenna wuxuu rabaa inuu ka dhigo meel aan la isku wareysan oo adduunyadu ay naga kala cararto.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.